Inta badan ganacsiyada Soomaalida ee waddamada reer galbeedku waxay waayadii hore ku xidhnaayeen ganacsi Soomaalidu ay samayso, suuqooduna uu Soomaalida yahay. Laakiin waxaad mooddaa in sannadahan dambe arrintaasi laga gudbayo oo loo gudbayo suuqa weyn ee waddamada lagu nool yahay. Tusaale ahaan, maanta waxaan ku sugnahay Korean fried chicken oo magaciisa la yidhaaho Nene, sida halkaasi ka arkaysaan. Nene waxaa samaysay Sahre Siciid. Waxa uu ku yaalaa magaalada Melbourne ee waddanka Australia. Gaar ahaanna waxa uu ku yaalaa mallka loo yaqaano Pacific Epping ee ku yaalla xaafadda Epping ee magaalada Melbourne. Mallkani waa mall aad iyo aad u weyn. Waxaa ku yaalla ganacsiyo fara badan oo nooc walba leh. Kuwa laga cunteeyana dhowr nooc oo kala duwan ayaa ku yaalla. Xagga sare KFC baa ku arkaysaan, Nene Chicken iyana halkanay ku taallaa. Marka haddaba Sahre Siciid baanu u gelaynaa oo waxaanu ka waraysan doonnaa bal hadda ganacsigan dadweynaha waddanka Australia loo furay waxa uu kaga duwan yahay ganacsiyadii Soomaalidu iyaguna ay isku tashan jireen. Sahra.
Hello.
Aad baan kuu salaamaya.
Wallahi salima, Soo dhawow.
Iska warran. Soo ma wanaagsanin?
Aad iyo aad. Soo dhawow.
This is the famous Nene Chicken.
Yes, ku soo dhawow Nene Chicken.
Sahra, waan ka warhayaa dee kambanigu waa South Korean. Laakiin Nene maxay ka dhigan tahay?
Hi, hi. Yes.
Haya, haya, haya.
Wakaas.
Wow.
Yeah. Waa halhayskaagii ayay ka dhigan tahay. Soo dhawow.
Maasha Allah.
Yeah.
Maasha
Waxaasan dadka siinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Epping Plaza ay ku taalaa.
Waa tahay.
Yeah, dad badan baa garanaya. Marka waa fried chicken. Yeah.
Gartay, goormaad furtay markaa, Sahraay?
3 sano ka hor.
3 sano ka hor.
Ha.
Gartay. Kambanigan laakiin meelo fara badan oo caalamkaabuu ku yaallaa.
Meel walba adduunka oo dhan. Yes. Australiana Melbourne baa ugu badan meeluhu ku yaallo, waa franchise. Marka
Muxuu kaga duwan yahay kambaniyadii hore u jiray ee fried chickenka ahaa?
Wuxuu uga duwan yahay hadda dadkii badanaa waxaa loo batay Koreanka, aad loo jeclaada. Marka aad iyo aad baa hadda dee famous uu u yahay.
Ayaa Nene loola hayaa.
Yes.
Sahre, haddaan ku weydiiyo, ganacsiyadu waayadii hore waxay ahaan jiray qaar Soomaalidu ay sameeyaan, Soomaalidana ay u sameeyaan.
Sax weeye.
Iminka maxay kaga duwan tahay marka dee dadkii oo dhan loo adeegayo?
Wallaahi markaanu waddanka nimid ayaa coffee shopyo iyo makhaayada annaga Soomaali aan leenahaan furan jirnay, laakiin hadda waxaanu fahnay waddankii maadaama aan dhowr iyo 30 sano joognay inaanu u bedelno dee waktiga la qabsano oo dee franchise oo qof cuntada dee cid walbana ay cuni karto oon ahayn only Soomaali. Hadda cuntadan dee cid walbaa cunta.
Haya. Marka inta mallku furan yahayba waa furantihi?
Way furannahay. Weliba annaga waxaan kaga sii duwannahay mallka badanaa waxaa la xidhaa 5ta iyo barhka. Annagu laakiin 10ka habeennimaan xidhnaa. Waxaanu leenahay albaab kale oo Uberkaa ka soo gala. Kuraasta waa la rogaa.
Waa tahay.
Laakiin habeenkii oo dhan way socotaa, Uberkaa socda iyo takeawayga.
Gartay. Fikraddan maxaad ku keentay inaad samaysid Nene Chicken?
Waxaan u malaynayaa waktiga dheereen joogay Australia ayaa igu dhalisay. Aan is idhi dee maadaama aad wakti dheer joogtay, bal waxay wax ka duwan aad samaysid. Family daycare baan soo maray, makhaayadaan soo maray, coffee shop baan soo maray. Hadda dee waxaan is idhi bal wax
Markaa ganacsigii kugu horreeyey maaha sidaad sheegayso?
Yes.
Waa tahay.
Yes, marka waxaan ka soo guuray Sydney. Sydney waxaan ku lahaan jiray family daycare. Mar waxaan ku lahaan jiray coffee shop.
Family daycare waa meelahan dadka lagu daryeelo.
Lagu daryeelo. Maadaama haddeertan laakiin maasha Allah tabaaraka Allah markaan Melbourne imid businesskan aan arkay oo dee la iibinayo, dee waxaan is idhi bal isagana tijaabi businesskan. Laakiin businessyadii hore oo dhan aad buu uga wanaagsan yahay. Because waa wax cid walba dee ay leedahay.
Markii ugu horreysayd samaynaysa, innaba wax dhibaataa ma kala kulantay?
May. Waa Training baa lagu siinayaa wax walba.
Waa tahay.
Caruurtaydaa jooga oo trainingkii bartay, wax walba bartay. Dee trainingkaasaanu dee
Haddaba xaggii hore wajahadda haddaan ka aragteen Nene Chicken oo sidaa quruxda badan u taalla, gudahana waan soo eegaynaa.
Yes. Okay.
Hello, hi, how are you doing?
Yeah. That's that's Ann, that's Susan.
I'm fine, thank you very much. Maasha Allah. Marka dee shaqaalihiinuna sida ka muuqata Soomaali un maaha.
Waa Ma aha Soomaali.
Way isku dhex jiraan.
Cid walba ha. Soo dhawow. Halkan waa meeshii cuntada.
Hi, how are you doing? I'm fine, thank you very much.
This is Danny, is the assistant manager here.
Hello, Danny.
That's the manager.
My name is Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo.
Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Zach, and this is Kevin.
Right. Hi, how are you doing?
Yep.
Waa arkaysaan shaqaalihii imika waxay ku hawlan yihiin chickenkii inay sameeyaan. Sahray, dee kan 3 sannadood buu furnaa, qaar kale ma furaysaa marka?
Saasaan isleeyahay. Xaafado kale inaan ka furo insha Allah ayaan jecelahay. Xitaa waxaan isleeyahay mustaqbalka dee wadama Soomaaliya iyo Somaliland ba aad geysid hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Waa arkaysaan chickenkii sidaasaa loo samaynayaa.
Code.
Imise qof baa idiin shaqeeya, Sahray?
Waxaan 25 qof.
25 qof baa ka shaqeeya Nana Chicken.
shan iyo labaatan, ha.
Waay, marka waqtiyo kala duwan bay soo galaan.
Waa Rotating shift ya, qaar aroortii bay soo galaan, qaar duhurkii, qaarna galabtay soo geli doonaan.
Marka adigu dee mulkiilena waa tahay, managerka sarena waa tahay, marka waqti kasta miyaad joogtaa?
Waqti kasta badanaa ma joogo, laakiin marka la ii baahan yahaan jooga. Ya.
Khayr wey. Macaamiisha Nene Chicken taraagaraysay ama hore idinku xidhnayd, kuwaasi way garanayaan dee alaabada meesha ku iibsaan. Kuwa aan taraagarayn maxaad ku odhan lahayd?
Waxaan leeyahay welcome, kusoo dhawaada. Waa chicken aad u macaan, waa chicken fried chicken KFC-ga oo kale weeye. Kusoo dhawaadaan leeyahay. Managerka ka wareysta sida loo sameeyo isa macnihiisa iyo isagaa idiin sheegaya.
You.
Alhamdulillah, very well.
Good.
Yes, we're in the kitchen now.
So you guys are busy?
Yeah. These are our frying stations. So, and this is our where we prepare the chicken, and we use a Korean mixed batter, and then we add with the flour, and then we fry it. And we use their special ingredients they give us. So it's very popular. Much better than KFC.
So maalintii how many chickens baad samaysaa?
Maalintii, we're doing at least 80 kilos of chicken.
80 kilos of chicken.
Yeah, at least.
80 kiilo oo chicken ah Ayaa maalintii halkan lagu shiilaa, lagagana saaraa.
La shiilaa. And then on the weekends, we do over 100 kilos.
Maalmaha fasaxyada ee weekendskana ilaa 100 kiilo.
Yes.
Gartay. Apart from chicken, what else do you guys do here?
We have rice. We got a salad bar here. So we do burgers as well.
Right. Oh, wow.
So And we have the rice over here and the sauces, the sauce range. So we apply the sauces with the chicken. And if the customers want rice with the chicken, we also supply that. And we keep all the chicken warm in here. So it's all in here. It's all in here. We keep it warm so anybody comes in, fast service.
Marka people have a choice here. If they want Rice, or chips.
Yeah, they have a choice. Rice with chicken, Or we even do wraps. Burgers are there. We have many ranges.
Saag wuxuu sheegay in dadku ay halkan dooq leeyihiin ama choice leeyihiin oo qofku ama bariis uu dooran karo ama inta badan chipsta aynu aragnay dee chickenka la socotaa inuu qofku dooran karayo iyo wrapskii. Zach, I know you're busy.
Oh, yes. Yes.
Thank you very much.
Thank you so much for coming, Heather.
Thank you. Thank you.
No problem.
Sahra, adiga baan kugu soo noqday, dee waan hubaa inaa mashquul tihiin.
Mahadsan.
Khayr iyo guul baan idiin rajaynaya.
Waad mahadsan tahay.
Adiga mudan.
Kusoo dhawow Nene Chicken. Insha Allah mar kalena waad noo iman doontaa.
Haddii Alla yidhaah. Mahadsanid.
Mahadsanid.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar Dahab Plus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku Xidho akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.